Inaad wejigiisa na tustaan oo aad manoo awoodaan oo jaaliyadda manooga gudbin kartaan, madaxda jaaliyadda iyo dadka u dhow, inay macnaha Omar na tusaan 2 daqiiqo ka mid ah, uu noo soo duubo, nala hadlo, uuna dhaho weli sideydii ayaan ahay, haddii wax iska bedeleen xaaladiisa aan ku aragno. Idinkoo mahadsan, aadaan u mahadsantahay.
Najiibow, adiga ma waxaa rabtaa Omar oo caafimaad qabaa rabtaa mise inaa iska aragtaa rabtaa? Omar caafimaad qaba maa rabtaa mise Omar iska fiirsatidaa rabtaa?
Annaga marnaba Omar inuu mar walba uu noo caafimaad qabaan aaminsannahay, waxna ayna ka qaldanayn, taasaan aaminsannahay.
Haddana wax ma ka qaldanaaba lagu leeyahay, waxba kama qaldana, wuu caafimaad qabaa, inuu nasto keliya u baahan yahay. Waxa hayay waa dhafar, muddo la'aana ka badatay, inuu nasto u baahan yahay. Uu telefoonkana marka adigu nasanaysa, ma telefoonkaa ku nasataa mise telefoonka inta meel dhigtaa seexataa?
Magaalada waa Muqdisho, gobolka waa Banaadir, degmadana waa Hodan.
Ku soco.
Telefoonkaaga markaa rabtid inaad seexatood meel intaad switch off tiraahdo, soo meel iskama dhigto, ma nasatid?
Gobolka waa Banaadir, degmadana waa Hodan.
Waa say tahay asagana hadda telefoon.
Magaalada waa Muqdisho.
Omar Wax kale ma u baahna, wuxuu u baahan yahay keliya waa nasiino.
Ku dhegeysanaya, waa ku dhegeysanaya.
Hadda wuxuu ku jirana waa nasiino, ma garatay?
Magaalada waa Muqdisho, gobolka waa Banaadir.
Okay, horta nasiino waa wax wanaagsan inuu walaalkeen uu nasto, annaga dhanaa jecel. Nasiina kusoo celceliseen wax badan, waa wax aad u wanaagsan, annaga dhanna waa jecelnahay. Laakiin fariin kale oo muhiim ah ayuu noo reeba, uu yidhi 3 saac kasta mar baan nila soo hadli doonaa, haddii aad i weysaanna ogaada waxbaa dhacayo oo nolosheedii ay gelaysaa. Waa hadalkiisa ugu dambeeyey. Annaga waxaan xukumayno waa afkiisa. Marka qofka hadduu hal sac ka mid a xataa uu nasto oo hal daqiiqa ka mida uuna dhaho warwaay kanaa weli waa okay xaaladeeda, waan ku qanceynaa. Laakiin maxaa u diidaysaan muddo hadda 14 saacadood kadib xataa inuu hal daqiiqa ka mid ah wejigiisa na tustaan, noor keentaan? Waayo dadka ugu waaweyn jaaliyaddu ka cawday, kuwa qaraabadiisuu ka cawday, wuxuu ka cawday saxaabtiisuu ka cawday, dhammaan dadka dhan wuu ka cawday, cabashuu ka muujiyey. Marka annaga wax kale kuma qanacna haddaan nahay dadka Soomaaliyeed meel walba aan ka joogno dunida, waxaan ku qanacnaa inaan asagii aragno. Marka idinka miyayna sharaf dhacnin yahayn jaaliyadda Soomaaliyeed ee Norway degan inay na tusi waayaan hal daqiiqa ka mida Omar? Miyay sharaf dhac idin ahayn?
Anaa kuu jawaabay.